Wiilka Muuse Biixi ayaa culays weyn ku wajahaya inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Laascaanood, isagoo ku go'doonsan buuro u dhexeeya labada magaalo. Xilligan caawa waxaa soconaya dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ay wadaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba, kadib markii wiilka Muuse Biixi uu dhalay uu ka soo gudbay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, islamarkaana uu yimid buuro u dhexeeya magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba. Ayaa ciidamada xaq u dirirka ahi waxay bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq baaxad leh. Ciidamadan ayaa sheegay in ay beegsan doonaan wiilkan uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo isagoo kusoo labistay tuute, balse ay ka muuqato qoyaanka iyo sidoo kale dhaldhalaalka madaxtooyada soo aaday furimaha dagaalka. Wiilkan waxaa u suurageli weyday in uu tago furimaha tooska ah ee dagaalka, islamarkaana uu halkaas ka sameeyo go'aamo iyo tillaabooyin wax ku ool ah oo isku soo muujiyo. Aabihiis Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye maamulka Somaliland ayaa u sheegay kana dalbaday inuusan qaadin wax tillaabo ah oo la xiriirta dhanka Gooja Cadde si uusan go'doonka u gelin. Muuse Biixi ayaa ka baqaya in wiilkiisu uu ku go'doomo aagagaasi, walow caawaba go'doon toos ah la geliyey. Wiilkan uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa u muuqda inuu ku jiro xilligiisii ugu xumaa, islamarkaana uu wajahayo culays iyo caqabado baaxad leh. Caawa waxaa la soo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay wiilkan uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka, islamarkaana uu hogaaminayo Korneyl Faysal Falaalug, ayaa ka baxay aagaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay ciidanka inay isku hor fadhiyaan wiilkan ciidamo uu la socdo aagga buuro ku yaala inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Caynaba. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayo uu kaga baxsan lahaa aaggaas ay u suurageli weyday kadib laba culays oo la saaray ciidamadan ku sugan inta u dhaxaysa Caynaba iyo Laascaanood. Ciidanka u wato Korneyl Faysal Falaalug ayaa qaab dhabarjabin ah u weeraray ciidamadan uu la socday wiilka Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadda ay ka jiraan dhanka magaalada Caynaba. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi waxaa u furan hal waddo oo keliya oo ah inuu u cararo dhankaas iyo Burco, waxaana uu wajahayaa culays weyn oo kaga imaanaya dhanka Burco, kadib marka ciidamo maleeshiya beeleed ah oo beesha Habar Jeclo ah ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba ciidamada Somaliland in aysan mari karin wadadan, islamarkaana ay sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadayaan haddii ciidamada Somaliland ay isku dayaan in ay soo maraan wadadan. Arrintaas oo ka dhigan culays baaxad leh oo intiisa la eg in uu wajahayo wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Madaxtooyada maamulka Somaliland waxaa caawa laga soo warinayaa in uu ka socdo qalqal xoog leh, islamarkaana Muuse Biixi ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay taleefanka ka dayn waayey saraakiisha ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu sidoo kale wacayaa saraakiisha la socota wiilkiisa, wiilkiisana taleefankaba dhulka ma dhigayo, sida xogaha ilaha qarsoon aan ka helayno ay Warqabad u xaqiijiyeen. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa Warqabad TV uu ka soo xigtay in ilaa iyo hadda Muuse Biixi uu ku mashquulsan yahay sidii uu u badbaadin lahaa wiilkiisa, islamarkaana mar un uu uga soo bixin lahaa aagga uu ku go'doonsan yahay. Muuse Biixi oo mid ka mid ah xubnaha madaxtooyada ku sugan uu weydiiyey haddii deg deg loogu soo celinayo Hargeysa iyo haddii kale, ayaa Muuse Biixi waxa uu ku jawaabay: war waxba igama gelin meesha uu joogayo, waxaa ii muhiim ah in go'doonka laga soo bixiyo oo la geeyo Caynaba ama Burco, tii hadba u sahlan. Maxaan kala soo doonayaa Hargeysa? Soo Burco ma joogi karo, laakiin waxa dhibaatada igu haya islamarkaana nabarka igu ah waa in uu caawa go'doonsan yahay. Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba beesha Isaaq ayaa odayaashoodu caawa si weyn uga warwarayaan wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa qaatay go'aan degdeg ah oo ah in culays ay saaraan wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Ciidamadii kale ee u gurman lahaa isaguna uu u socday waxay ku go'doonsan yihiin gudaha Gooja Cadde, umana dhaqaaqi karaan dhankiisa, taas oo culays baaxad leh mar kala saartay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi wiilkiisa waxaa hadda xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu qaatay Muuse Biixi go'aanka ah in uu ciidamo ka soo diro Burco, islamarkaana wiilkiisa si xooga lagu geeyo magaalada Burco si looga saaro culayskan baaxadda leh ee uu wajahayo.
Wiilka uu dhalay Muuse Biixi dhowaan ayuu ka soo laabtay waddanka Imaaraadka oo uu waqti ku soo qaatay. Waxaa Muuse Biixi uu u soo diray wiilka si uu meesha uga saaro eedo dhowaan loo jeedinayay oo la xiriiray carruurtiisu inay iska burbuurteen, islamarkaana loo diray Taiwan si caafimaad dhanka cayilka ah ay u maraan. Wiilkan Muuse Biixi uu dhalay ayaa la soo wariyey marka uu Taiwan ku soo maray caafimaadka dhanka cayilka ah inuu tegey dhankaasi Imaaraadka Carabta, halkaas oo si toos ah uu u soo maray jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale qaabka uu doonayay inuu u wajaho. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, caawa waxay u tahay habeen kale oo murugo leh. Waa mid ka mid ah habeenadii uu ugu murugada badnaa. Xubnaha madaxtooyadu waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu go'aansaday inuusanba caawa seexan isagoon wiilkiisa meel ku ogaan. Ciidamada xaqudirurkuna waxay gaadayaan wax yar oo dhaqdhaqaaqa oo aaggaas laga sameeyo si ay ugu shabaxtamaan xubnahan u soo shaqo tegay dhiigga shacabkooda. Waxay meesha ka saareen inay wajahaan guud ahaanba culeysyada kala duwan ee kaga imaanaya dhinaca ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Taas beddelkeed waxay qaateen go'aan ah in ay si toosa culays u saaraan wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Xaaladdu waxaa si weyn ay u kacsan tahay guud ahaanba gobollada waqooyi, magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Waxaa caawa la isweydiinayaa xaalka uu ku sugan yahay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn bannaanka u soo dhigaysa culeysyada kala duwan iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan dhinacyadan culeysyada iyo sidoo kale ciqaabaha kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi wiilkiisa caawa waxa uu ku jiraa mid ka mid ah habeenadiisii ugu adkaa. Waxaa la soo wariyey inuu qaar ka mid ah saaxiibadiisa ku yidhi: "Wax maxaan soo doonay, maxaa ii diiday inaan ku sugnaado magaalada Hargeysa?" Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan aagaga Gooja Cadde ayaa si weyn u dhibsaday inuu aagagaas ka soo agdhowaado wiilka uu dhalay Muuse Biixi, waxayna sheegeen in culays markii hore aysan dareemi jirin ay hadda dareemayaan, islamarkaana aysan Muuse Biixi ka helin gurmadkii iyo gargaarkii ay u baahnaayeen, taas oo meesha ka saartay wax walba oo la xiriira in dhinacyadu horumar ay ka sameeyaan tillaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa u muuqda inuu wajahayo maalmihiisii ugu adkaa. Muuse Biixi waxa uu wajahayaa cawaaqibka dhibaatooyinkii isagu uu beertay. Wiilkiisa waxa uu ka cabsi qabaa caawaba in la waayo ama berri lagu kala tago haddii uusan dhanka Burco ula baxsan. Burco waxaa kaga horreeya beesha Habar Jeclo oo si weyn carruurtoodii loo laayay, islamarkaana ay yaallaan tallaagadaha isbitaalada Burco. Waxaa laayay jifada Muuse Biixi ee Habar Awal. Haddii ay helaan wiilkiisana waaba barqadharag oo waxay doonayaan in ay ka hagaan dhiiggiisana ay daadiyaan, taas oo ka dhigan in Muuse Biixi iyo wiilkiisu ay taagan yihiin dhulkaa dheer, cirkaa dheer, allow xaggee aadaa, mooyey xaggee aadaa, eerso wixii dhibaato aad samaysay. Muuse Biixi ayaana hadda waxaa u uraya talo xumadiisii uu ka sameeyey gudaha deegaanada Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hoggaanka Muuse Biixi waa mid dhiig ku daadanayo. Muddo 5 sano ka badan oo hogaaminayay nidaamka SNM-na dhiigga daadanayahi waxa uu ka badan yahay tobannaankii sane ee u dambeysay dhiigga ku daatay gudaha deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa ka soo kordhay xiisadaha taagan, Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.